Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, guda iyo dabadba. Saaka waxaa inoo beriyey waa cusub. Waxa aynu rumaynay rajo aan sugaynay 34 sanno, rajo aan u samraynay 34 sanno, rajo aan riyo ku dhisnayn ee aan ka shaqaynaynay 34 sanno. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo shacbiga reer Somaliland dabaaldeggii ballaadhnaa ee ay dhammaan gobollada reer Somaliland ka sameeyeen habeenkii xalay ahaa, iyo farxaddii iyo reynreyntii iyo wanaaggii ay ku qaabileen aqoonsiga ay dowladda Israa'il siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo mucaarad iyo muxaafidba. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa dadka mucaaradka ahaa ee halka adkaa ee mayalka adkaa ee maalinta ay Somaliland tahay gartay inay kala saaraan qarannimada iyo, maxaanku dhahdaayey, mucaaradnimada waxaa dhexdeenna jira. Waxaan u mahadnaqayaa miidiya oo run ahaantii qaatay kaalin qarannimo, qaatay kaalin muwaadinnimo, qaatay kaalin Somalilandnimo, oo maxaanku dhahday codkii shacbigooda iyo dowladdooda iyo mucaaradkooda iyo dadkooda iyaga oo, maxaanku dhahday, aan u meeldayin gaadhsiiyey dunida iyo meel kastaba. Waxaan idin leeyahay mahadnaqa ugu weyn idinka ayaa leh haddaa warbaahinta Somaliland aad tihiin. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Israa'il oo rumaysay halganka Somaliland ay ku soo jirtay muddada dheer. Israa'iil waxaan wadaagaynaa dana siyaasadeed iyo qaar istaraatiijiyadeed iyo qaar dhaqaale. Waxyaabaha ay dowladuhu wadaagaana kuwaas weeye. Dowladuhu iyagoo kala midaba, iyagoo kala dhaqana, iyagoo kala diina ayaa haddana waxa ay wadaagaan dana siyaasiya, waxa ay wadaagaan dana dhaqaale, waxay wadaagaan dana istaraatiijiya. Somalilandna waa dal dunida waxay ku soo jiidato, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday istaraatiijiyad tahay iyo hadday dhaqan tahayba, haysa oo leh. Aqoonsiga Israa'il ay Somaliland aqoonsatay maaha mid curad ah oo maanta uun dhacay, laakiin 1960kii Somaliland markii ay xornimadeeda ka qaadatay dowladdii Ingiriiska, Israa'iil waxay ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyey ee Somaliland u aqoonsada inay tahay dal madax bannaan. Waxa uu ahaa aqoonsigaasi aqoonsi ku dhisan sharciyad caalami ah. Maanta kanna waxa uu yahay mid ku dhisan sharciyad caalami ah. Israa'il sidoo kale waxa ay aqoonsatay markii inaga oo xor ah oo aanay cidinayna qasbin, cidinayna jujuubin, aynu go'aansannay inaynu Jamhuuriyaddii Soomaaliya ku biirno si aynu u xambaarno himilo iyo aragti Soomaalinimo oo shantii Soomaaliyeed ay isugu yimaadaan, laakiin guul darraysatay. Maalintii inagu go'aanka aan qaadanay ee aan Soomaali ku biirnay, haddana dowladihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed aqoonsada waxa ay ka mid ahayd dowladda Israa'il. Taas waxay ku muujinaysaa Israa'iil inay xidhiidh dheer iyo dana siyaasi ah gobolkan aan degannahay ay ka lahayd. Xaqiiqooyinkaasi waxayna tusayaan in Israa'iil weligeedba diyaar u ahayd in ay Soomaalida iyo gobolkaba la yeelato xidhiidh ilbaxnimo iyo dan wadaag ku dhisan. Dowladda Somaliland waxaa ka go'an inay qadeedeeda aanay cidnaba uga gaban. Maanta kuwa inaga aqoonsigeenna ka soo horjeeda ee leh dan Soomaali ayaanu wadnaa, ama dowladda ha ahaadaan shisheeye ama Soomaali kaleba ha ahaadaane, waxa ay misgaraynayaan xaqiiqada ah in ay ka soo horjeedaan oo ay duudsiyayaan himilada iyo doonista 6 milyan oo Soomaali ah, in ay ka soo horjeedaan oo ay diidan yihiin sharciyadda iyo taariikhda iyo jiritaanka ummad dhan oo aynu xalay arkaynay faraxtideedii, korijooggeedii iyo sidii ay raynraynta ugu soo dhoweeyeen aqoonsiga maanta ay heleen. Kuwa sidaa ayna leh waa kuwa dowlad aan jirin, meel ay xukuntaa jirin, Xamar qayb ka mida joogta, u oggolaaday inay sharciyad ku haysato.
Waa kuwa u oggolaaday in meydka ka imanaya, maxaanku dhahdaa, reer Somalilandna ee ku soo dhinta waddan shisheeye keenistiisa, waa kuwa u oggolaaday inay fiise ku xidhaan. Kaasi maanta aniga dantayda ima sheegi karo, dadkayga dantiisana uma sheegi karo. Waxaanu ogeyn taariikhdeenna, waxaynu u soo marnay, waxaynu u taagannahay, waxaan rabno iyo waxa aan u soconno. Dowladda Soomaaliya waxaan rabnaa inaan u sheegno annagu waxa aan diyaar u nahay, innaga oo laba dal oo walaalo ah inaan iskaashanno, innaga oo laba dal oo isgarabsanaya inaan ka wada shaqayno danaha aan gobolka ka leenahay iyo kuwa aan dunida ka leenahayba. Xasan Sheekh iyo inta ag joogtaa waa inay ogaato ummaddan ummad la caburin karo oo la hor istaagi karo oo himiladeeda la duudsiyi karo inaanay ahayn. Ummaddani waxa ay la dagaalantay dowladdii Siyaad Barre oo ciidanka Bariga Afrika ugu xoogga badan haysata. Xasan taariikhdaasaanu ogeyn, dadkanaanu aqoon, halkan siday ku yimaadeen baanu ka warhaynin, xogogaalnimo la'aan ayaa haysa. Waxaan doonaa inuu sheegno dadkani dad seexda maaha, dad jiifsada maaha, dad dantooda, maxaanku dhahdaayey, habeen ka nasta ilaa inta ay ka gaadhayaan maaha. Wuxuu u baahan yahay inuu barto dadkan taariikhdooda, wuxuu u baahan yahay inuu barto dadkan himiladooda, wuxuu u baahan yahay inuu ogaado dadkani waxa ay rabaan. Waxaan rabaa inaan u soo jeediyo dadka Soomaaliyeed, annagu waxaan rabnaa halkan inay noqoto hoy dadka Soomaalidu ku nabadgeli karaan, hoy dadka Soomaalidu ay ka shaqaysan karaan, hoy ay dadka Soomaalidu ku soo hilan karaan, hoy aan lagu cunsuriyadaynin, hoy aan necbaashiye laga tusin, hoy aan ahayn mid, maxaanku dhahdaayey, lagu duudsiyayo oo lagu fogeynayo. Iyagana waxa aan ka rabnaa wanaagga noo soo kordha iyo waxa aanu helo iyo waxa aanu qabsanayno inay bogaadiyaan, inaanay ka xanaaqin, inaanay xasadin, inaanay fogeynin. Waxaan ognahay xaqiiqada taalee ah maanta dad Soomaaliyeed oo dowlad ah oo run ah oo meel wada joogaa inaysan jirin, inaanay intii halkaa wada joogtay meel isugu keenin, inay ku guuldaraysteen inay dowlad macno leh oo dimuqraadi ah oo laysdoorto ay dhistaan, inay nabad keenaan, Muqdisho in ay xasiliyaan. Ninka Muqdisho xasilin kari waayey, himilada inanka Ceerigaabe sida ma qaadi karo, himilada inanka Boorame sida ma qaadi karo, himilada inanka jooga, maxaanku dhahdaye, Gabiila iyo Saylac ma qaadi karo, himilada inanka Laascaanood iyo Burco iyo Oodweyne jooga ma qaadi karo. Naftiisuu beenu sheegayaa, ummadduu beenu sheegayaa, dadkuu beenu sheegayaa. Waxaan leenahay Soomaali weyn way dhimatay, soona noqon mayso. Waxaa u baahan tihiin inaad ka sabirtaan, waxaa u baahan tihiin inaad si kale u fakertaan, waxaa u baahan tihiin inaad tidhaahdaan inagoo Soomaali ah maxaynu wada qabsan karnaa. Afxumo iyo hadal xumo iyo cadaadis Somaliland ku iman mayso, kumana soo socoto. 34 sannadood oo aqoonsi la'aana Somaliland halkaa may joogteen haddii ay cadaadis ku imanayso oo wax kastaba laysku dayey. Waxaan rabnaa in caqligu shaqeeyo, caadifadda la yska daayo, wanaagga iyo jiritaanka iyo nabadda gobolkan aan ku wada nool lahay laga shaqeeyo. Waxaa jira waddamo badan oo dunida ka mid ah oo iyaguna aqoonsiga Somaliland dhibaato u arka. Waxaan rabnaa dunida oo dhan inaan u sheegno Somaliland aqoonsiga la aqoonsaday waxa uu soo kordhinayaa oo uu wax weyn ku tarayaa nabadda gobolka, waxa uu wax weyn ku tarayaa ilaalinta iyo adkaynta amniga badda cas, waxa uu wax weyn ku tarayaa oo uu soo kordhinayaa wada noolaanshaha iyo dhaqaalaha isdhexgalka gobolkan aan ku nool lahay. Waddamada maanta doonaya inay inaga inoo lagjargareeyaan Israa'iil baa aqoonsatay, waa waddamo muddo dheer xidhiidh la lahaa waddanka Israa'il. Turkigu waa waddankii koowaad ee dunida aqoonsada jiritaanka Israa'il 1948-kii.
1848-kii ilaa maanta, marxalad kasta oo dhacda, dagaal kasta oo dhacda, wax kasta oo Bariga Dhexe ka dhaca, Turkigu marnaba xidhiidhka uu Israa'il la leeyahay iska daa inuu gooye hoosuma dhigin. Maanta markaa Turki diin inooma sheegi karo, taariikhna inooma sheegi karo, dhaqan kalena inooma sheegi karo, danteennana inooma sheegi karo. Danteenna innagaa naqaana, innagaa ka shaqaynana, innagaa u taagan, innagaa matala. Waxaa kaloo iyaduna xaqiiqo ah waddamo badan oo Carbeed in ay la leeyihiin xidhiidh toosa iyo mid dadbanba dowladda Israa'il. Annaga haddaan nahay dowladda Somaliland ama xukuumadda Somaliland, nalooma dirin inaanu dalal cayiman oo gaar ah ka keenna aqoonsi, qaarna aan ka tagno. Inaan dunida aqoonsi ka doonno ayaa naloo diray. Dal kasta oo Somaliland aqoonsada, midab kastuu leeyahay iyo diin kastuu leeyahay iyo dhaqan kastuu leeyahay, waanu aqbalaynaa aqoonsiga ayna siiyaan. Sidaasi la mid ah annaguna waa ixtiraamaynaa danahooda iyo xidhiidhka naga dhaxaynaya. Xidhiidhada aan leenahay macnaheedu ma aha inaanu cid ku dhibaataynayno, macnaheedu ma aha inaanu cid ku fogeynayno, macnaheedu ma aha inaanu cid xumaan ugu qaadayno. Wararka beenta ah ee ay Soomaalida Muqdisho joogtaa doonayaan inay faafiyaan ayaan iyadana rabaa shacbiga reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed iyo ummadda muslimkaaba inaan u sheego. Ma jirto wax annaga iyo Israa'il aanu ka wada hadhanay oo la xidhiidha qadiyadda Palestine. Waan ku celinayaa, ma jirto wax annaga iyo Israa'il aan ka wada hadalnay amaba aanu ka sheekaysanay oo ku saabsan qadiyadda Palestine. Marka waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego inay taa yaqiinsadaan, taa xaqiiqsadaan. Iyaga qudhooduna waa la soconnaa inay juhdi badan iyo dadaal badanba ku bixiyeen inay Israa'iil xidhiidh la yeeshaan kan hadda Somaliland iyo Israa'iil u abuurmay oo kalaa. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Mar labaad waan idin bogaadinayaa. Waxaan idinka codsanayaa oo aan idiin soo jeedinayaa maalmaha aynu ku jiro ee farxadda ah inaydu shacabkiina la dabaaldegtaan. Waxaan idiin soo jeedinayaa fariinta iyo dareenka shacbigiina ina xambaartaan. Waxaan idiin soo jeedinayaa inaydun ka shaqaysaan sidii fariinteennu iyo hadalkeennu uu meel dheer oo fog u gaadhi lahaa. Shacbiga reer Somalilandna waxaan u soo jeedinayaa inay isku duubnaadaan, mid ahaadaan, shaqadii ay hayeen labanlaabaan, dantooda sidai shalay u ilaashanayeen u ilaashadaan, cadowgooda ka cusub iyo kii shalayba si isku mida ay uga feejignaadaan, inaan lagu soo dhex dhuumanin, inaan qadiyadda Somaliland cidda ka soo horjeedsata aanu shacbigu u dulqaadanin oo aanu aqbalin. Xukuumadduna sidaas la mid a, qofka ka soo horjeesta qadiyadda Somaliland sidii shalayba loo diidanaa ayaa maantana loo diidayaa, lamana aqbali doono cid qadiyadda Somaliland ka soo horjeeda inay halkan joogto oo ay, maxaanku dhahdaay, waxay doonto ka samayso oo waxa ay doonto ay ka tidhaahdo.
Waxaa ilaa shalay ilaa xalay aada u cambaareynayey xiriirkan Somaliland iyo Israa'iil dalal badan oo aad qaarkood carab ku dhufatay, sida Midowga Africa, Jabuuti, Masar, Turka oo kale. Dad baa ilaa xalay aaminsanaa in dalalkaasi ay qaarkood qunsuliyad ku leeyihiin Hargeysa, sida Turkiga iyo Jabuuti oo kale. Maxaa idinka qorshaysan qunsuliyadaha dalalkaasi ay ku leeyihiin Hargeysa, maadaama ay kasoo horjeedaan qadiyadeennii Somaliland? Tallaabooyin ilaa imika ma qaadeen? Su-aasha labaad, xalay diblomaasiyiin Israa'iili waxay sheegeen in madaxweynaha Somaliland uu bishii Oktoobar Israa'iil safar ku tegey, taasina ay soo baxday kadib markii si rasmi lagu dhawaaqay aqoonsiga xiriirka Somaliland Israa'iil. Safarkaasi ma jiraa mise ma jiro?
Wasiir, magacaygu waa Maxamed Suldaan. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, Israa'iil aqoonsi bayna siisay, maxay tahay inaguna waxaynu siinay, maadaamaydan shacbiga Somaliland u sheegin waxay nagaga bedelatay aqoonsiga ayna siisay?
Su-aasha koowaad, wadamada halkan qunsuliyadaha ku leh ee Somaliland xalay cambaareeyey, run ahaantii dee xidhiirkaan la leenahay dib baanu study garaynaynaa. Diblomaasiyaddu caatifad kuma dhisna. Wadamadu iyagoo wax ka wada shaqaynaya ayay waxna iskaga soo horjeedi karaan, laakiintiise channelska diblomaasiga ayaa waxa aanu ku odhanan iyo sidaanu la macaamilayno, haddii Ilaha yidhaahdo, aanu u maraynaa. Arrinta kale waxaan jeclay inaan ka gaabsado oo aanan iminka waxba ka odhanin. Su-aasha kale iyaduna, maxay Israa'iil ay dhaafsatay?
Israa'iil dana badan baa ina dhex mari kara, dana dhaqaalaa ina dhex mari kara, dana siyaasadeed baa ina dhex mari kara, inana dhex mari doona haddii la yidhahdo, insha Allah. Waddankeenu waa waddan hodana, waa waddan, maxaan ku dhahdaa, macdan badan leh, waa waddan shidaal leh, waa waddan goob istraatiijiya ku yaalla. Markaas xidhiidh istraatiijiya oo, maxaan ku dhahdaa, dhaqaale iyo siyaasadba leh ayaynu wada yeelanana haddii la yidhahdo, insha Allah. Tay dhaafsatayna waa taa weeye.